Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa buwaagta manhajka waxbarashada dugsiyada hoose dhexe gaadhsiisay dhammaanba deegaanada gobolka Badhan. Munaasabadan qaybinta buwaagta oo lagu qabtay dugsiga hoose dhexe ee Sinay ee magaalada Badhan ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay Cabdulaahi Siciid Jaamac oo ku hadlayay afka dugsiga hoose dhexe ee Sinay ee magaalada Badhan iyo sidoo kale qaar ka mid ah ardayda iyo waalidiinta dugsiga Badhan oo dhammaantoodba wasaaradda waxbarashada Somaliland ku bogaadiyey dadaalka ay ku soo gaadhsiiyeen deeqdan manhajka waxbarashada Somaliland.
Waxaan aad ugu faraxsannahay ka dugsi ahaan dugsiga hoose dhexe Siinay Baran oo ah dugsigii asaasiga u ahaa gobolkan ama degmadan Barameed. Aad iyo aad waxaanu saaka ugu faraxsannahay oo aanu dareemaynaa farxadaan la koobi karin. Farxaddaana waxaa Rabbi subxaana wa tacaala ayaa mahaddaa iska leh. Ilaahay kadib waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynahaasoo ugu deeqay ardaydan inay helaan manhajkoodii waxbarashada oo complete ah. Buugtii semesterkii kala horeeto lagaa iibinayey ayaa maanta bilaash lagu siinaya.
Waxaan halka aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada Somaliland oo soo gaadhsiisay agabkii waxbarashada oo dhammaystiran maanta gobolka Baran. Waxaan aad iyo aad ugu sii mahadcelinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Gudoomisada wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Badhan, Foosiya Jibriil Cali Salaad, oo munaasabadaasi ka hadashay ayaa ardayda, macalimiinta iyo waalidiinta gobolka Badhan ba u soo jeedaysay inay ku fara adeegaan deeqdaasi lasoo gaadhsiiyey.
35 iskuul baa buwaagtii loo sidaa, laga soo bilaabo halkan marka laga tago Dhahar, Buraan, Laasqoray, ilamaa iyo Baraagaha Qol, Kala Dhac, intaasoo dhan, tuulo, magaalo, degmo, gobol, intaba waa gaadhsiinaynaa haddii Ilaahay uu noo. Waxaanu annagu buwaagtan ku wareejinaynaa maamulka iyo waalidka ardayda dhalay. Waxaa weeye buwaagtaa lagu soo tabcay sidii oo masaafada intaa la eg soo maray, waxaa la rabaa sidii loo dhaqaalayn lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo wasiirka iyo agaasimuhu ugu horeeyaan.
Isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda hantida wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Kayse Maxamuud Cart, oo faahfaahin ka bixiyey qorshaha dhinaca horumarinta ee wasaaradda waxbarashada.
Waxaan maanta halkan aan u nimi inaan guddoonsiino buwaagtii dugsiga hoose dhexe ee dhammaan gobolka Badhan. Waxaan halkan aan ku caddaynaynaa in wasaaradda waxbarashada guud afkeeda aan ku hadlayo ay ka go'an tahay inay gaadhsiiso agabka waxbarashada, kormeerka joogtada ah dhismayaasha dugsiga gobolka Badhan guud ahaan. Waxaanu dardargelinaynaa dhammaan howlihii wasaaradda waxbarashada. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda waxbarashaduna ay kormeer ku iman doonaan gobolka Badhan.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay maayarka degmada Badhan, Cabdalle Maxamed Faatax, iyo gudoomiyaha gobolka Badhan, Cali Xuseen Soomaali, oo labadooduba si iska mid uga mahad celiyey deeqdan buwaagta ee lasoo gaadhsiiyey.
Waxaa la inoo keenay manhajkii waxbarashada dugsiyada asaasiga ah. Runtii waxaa aad iyo aad ugu mahadsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Mahad Ilah baan mahad gaara siina wasaaradda waxbarashada oo aad iyo aad xil isaga saartay mas-uuliyaddaas.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo na soo gaadhsiiyey hadiyadan buugtii ardayda ee manhajka waxbarashada. Waxaan leeyahay madaxweyne, waa ku mahadsan tahay, wuuna soo gaadhay. Waxaana ku daahfurnay iskuulka hoose dhexe ee Siinay.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.